Daawadayaal, habeen galab sax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan caawa ka falanqayn doona, haddii awoodda laha idmo, xaalado badan oo cakiran oo taagan. Dabcan goobtaan ka hadlaynaahi waa goobtii Bangaariyada ee ku taalay Buulo Xuub, Muqdisho. Dabcan waa meel ummad Soomaaliyeed oo aad u fara badani u ahayd hanti maguurtaa, ilaa iyo lixdamaadkii markii la dhisana u ahayd meel ayagu ay leeyihiin. Hadda arrinta ayada ahayd cirka ayay isku shareertay. Barnaamij horaan ka samaynay, laakiin war la soo dhaaf, xaaladii dhan kaley hadda u ciirtay. Waxaa madasha caawa ila jooga oo barnaamijkan aan wax ka weydiin doonaa odayaashii, wiilashii, hooyooyinkii iyo guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa xaafadaasi hadda dowladda si toos ula wareegtay. Aan bal fiiriyo marka qadka waxaa iigu jira oo barnaamijka igala qayb qaadan doona dadaada fara badan oo aad wada garan doontaan. Waxaa ku jira Maxamed Maxamed oo ah oday Soomaaliyeed oo asagu waaye arag ah, rug cadaana ah, muddo dheerna halkaasi aqoon durugsan u leh. Xasan Nuur baa ka mid ah oo isaguna dadkii goobtaasi kusoo garaadsaday, waxna ku lahaa, kana mid ahaa ummaddii halkaas deegaanka waay. Waxaa kaloo ka mid ah Maryan Mucalin oo iyaduna hooyo Soomaaliyeed ah oo halkaasi iyadu goobjoog ka ahayd. Waxaa sidoo kale ku jirta Aamina Maxamed oo iyaduna ka mid ahayd dadkii halkaasi ku noolaan jiray. Gruubka dhinacan fadhiya waa rag aad u fara badan. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Yuusuf Axmed, waxaa ka mid ah Haybe Cabdirasaaq Xirsi, waxaa ka mid ah Yuusuf Abubakar Xaaraan Madaare, waxaa kaloo ka mid ah Xasan Abubakar Xasan Bangaariyo. Waa dad aad u fara badan. Barnaamijkana caawa waxay uga hadlahayaan dhulkii ayagu ay lahaayeen, guryihii ay lahaayeen, intaasay kusoo noolaayeen, kusoo garaadsadeen, ilaa iyo dowladdii rayidka ahayd oo maantayto xaaladeedu lagu wareejiyey Premier Bank, lagana furay mashruuc lagu magacaabo dabcan Gateway Complex oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu dhagax dhigay. Aan ku bilaabo barnaamijkeena adeer Maxamed Maxamed. Aan ku bilaabo barnaamijkeena adeer Maxamed Maxamed. Adeer Maxamed Maxamed, soo dhawow. Dabcan warbixin kooban naga sii goobtani waxay ahayd, sidii ay dadka ku degeen iyo guud ahaan waxa maaragtay lagu xasuusto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونشكره. Waxaa Ilaahay mahadiisa caawa inaan qaarkii maaragtay ka mid ahaa saraakiishii bankiga iyo caruurtoodii aan ka wada qaybgalayno xaqdarrada na lagu sameeyey. Xaqdarradaana hadal ma bilaaban oo annaga waxaa la yidhahdaa dacwaan ka geynay. Maxkamadda sare ayaa noo xukuntay guryahaas. Maxkamadda sare waxay u xukuntay keliya dacwo in la galay maahane. Annaga markii la dhisay guryahaas oo ahayd 1964, kowna la galay 1966, contract aan la galnay bankiga oo ah rent to own wax la yidhaahdo, guryaha intay ahaayeen lacagtooda inaan bixino, kadibna milkiyada in lagu wareejiyo. Lacagta waa bixinay, weliba double aan bixinay, laakiin dhibka wuxuu ka taagnaa dalka waxaa xukumaya nin la yidhahdo Maxamed Siyaad magaalo loo. Marka hanti wadaaga la qaatay, marka private maaragtay property lama ogoleen. Markii Soomaaliya ay burburtay, annaga waan dacwoonay. Marka hore looyaraan qabsanay. Marka waxay yidhaahdeen dacwada laba nooca loo kala qaado. Mid waxa waye madani, oo waxaa laga hadlaa inaa idinka maaragtay guryahaas aad deganaydeen oo xaq aa u leedahay inaad deganaan kartaan. Maxkamaddii sare annagana xukunta bankiga dacwad la galnay. Waxaan geenay documenti ka badan 34 documenti oo prove oo caddaynayso sida aan u leenahay guryahaas. Bankigana hal documentu keeni waayo. Soo ma garan? Saasaa annagana loogu xukumay. Waa garan kartaan shaqaale Soomaaliyeed oo hay'ad qaraneed maxkamad la kortay, sahal inaan lagu siinaynin xukun oo ayaga ay mutaysteen. Kabacdina maxkamadda sare waxay tiri guryihii saasaa naloogu xukumay. Milkiyadda waxa la xiriira waxaa awood u leh maxkamadda oo gobolka. Marka milkiyadda qofkii rabo ha u dacwoodo.
Milkiyadii u dacwoonay, lawyeradii haddana qabsanay. Markii la iclaamiyey in maxkamadda la yimaado, la wada hadlo lawyeradeenna iyo bankiga, lawyeradeenna way yimaadeen, laakiin bankiga wuu ka maqnaaday meeshaas. Meesha cadaaladdarra ka dhacday. Maxkamaddii waxaa la rabay inay maaragtay bankiga ay casaarto, ma aysan sameyn. Bes, meeshaa ka soo baxnay, meeshaas ku rahmaneed. Hadeerna waxaan maqlaynaaba madaxweynaha Xasan inuu meesha leeyahay waxaa laga dhigaa.
Adeer Xasanow, waxaan ku weydiinaa su'aal kale. Waxaa loo hadda laga dhigay Gateway Complex meel la yidhahdo, madaxweynahana xariga ka furay 17-kii bishii December oo hadda bankiga Premier Bank baana la siiyey. Maxkamaddii sare ee dalka maadaama ay idiin xukuntay oo warqadeedii xataa aan hayo, waddanka sharci kama jira miyaa? See maxkamadda ma la garab maray, ma la drop garay, mise maxkamadda drop garaysay go'aanka ay qaadatay?
Maya, maxkamadda ma drop garaynin. Waagaas waxaa joogay, hadda saas uma xasuusto, laakiin nin Iide la yirahda maxkamadda sare taagnaa. Aniga iyo Allah naxariisto nin la yirahda Xasan Barkhadle ayaa u tagnay. Marka waxaan lahaa isku dayin in shaqaalaha hanti ay leeyihiin aada siiso, haddii kalena annaga iyo adiga waa isku xumaanaynaa. Ilaahay amarkiis maxkamaddii sare ma drop garaynin. Pressure balaana saaray. Waxay yidhahdeen hadda annaga maxkamadda waxaan ugu xukunnay documentiga keeneen, bankigana waxba ma uusan keenin. Marka madaxweynihii markaas joogay sidaas uu nooga haray. Maxaa la yidhahdaa, haddana Farmaajo yimid. Farmaajo shaqaalihii uu la kulmay, Barkhadle iyo inta Xamar joogtay. Markaas markay u sheegeen, wuxuu yidhi aniga kolleyba wax kastoo dhaco, maxaa la yidhaahdaa, guryahaas bankiga ma faragashanayo, waa ka warhaya inay shaqaale leeyihiin, which is wax oo weak ah. Madaxweynuhu ahaa, waxaa raba go'aan inuu ka saaro oo yidhaahdo maxkamadda go'aankii gaartay ayaa sax ah. Ma uusan
Way adeer Maxamed, su-aasha dadka isweydiinayaan waxay tahay, gurigan, guryahan guryo bangi uu sameeyey bay ahayd, shaqaalihii bangiga ku noolaa. Dabcan waxaana chance laydin siiyey fursada in idinkoo ku jira sida guryaha Yurub oo kale ah, councilada oo dadku ay degan yihiin oo kadibna ay gataan, guryihiin inaad gadataan oo lacagta si tartiib tartiiba ku dhiibtaan, installment waxyaabaha loo yaqaano aad ku dhiibtaan. Adiga shaksiyan iyo inta aad og tahay oo lacagtaasi dhammaystirtay, gurigaasna mulkiyadiisa la wareegtay, imisaad ku qiyaasi kartaa?
Jazakallah khayr, su'aal wanaagsan waaye. Ani horta waxaan aaminsanahay shaqaalaha oo dhan inay bixiyeen lacagta. Sababtan maxaa waaye, guryahaas waxaa ijaarka uu ahaan jiray 200 oo shilin. Markii dambena waxaan bixin jirnay $500 aan malaynaya inaan bixin jirnay. Guryaha laba nooca loo dhisay. 64-ka waxaa la dhisay qaybta u horeyso oo aeroboortka laabigiisa saaran, 22 qof ayaa xaq u helay markaas. Kadibna qaybtan dambaa la dhisay, annagoo dhan meeshaas aan soo galnay. Maxaa la yidhaahdaa, hal guri ani waxaa aaminsanahay inuu yahay hanti banki. Waxaa meesha uu deganaan jiray nin Ase la yidhahdo, Allah u naxariisto, oo DG ka ahaa bankiga, wuxuuna ugu deganaa si service oo kale. Maxaa la yidhahdaa, positionka oo isay iyo positionkeena waxay caddaynayaan isayna inuu ahaa service oo DG-ga yimaada geligaas. Intaana kalena shaqaale bankiga ahayn, lacagtana waa bixinay, annagaa lahayn maaragtay inaan maaragtay aan guryahaas aan yeelano.
Waay, waa kusoo noqon doonaa.
Arkaa aan dhamaysto. Waxaan u arkaa Xasan wax uusan lahayn ma bixin kariyo, dowladna ma bixin karto, soo ma garan? Hanti waxaa bixisaa wixii adiga aad leedahay. Meeshan waxaa ani xasuustaa aan iskulalan deganaan jirnaan kusoo koray, dhulalka laba nooc ay ahaayeen. Midna municipal la dhihi jiray, haddii dan guud noqoto qajafyada qaada la dhihi jiray, meela lagu siiyey Buulxubey meel la yidhahdana la siiyey oo Xaajidoon oo markii dambe spare parts ku geli jiray. Midna waxaa la yidhaahdaa demaniale. Haddii demaniale lagaa qaado oo hanti guud lagaaga qaado, permit wax la yidhahdaa lagu siin jiray, dhul u qalmo ayaa laysa siin jiray.
Labadiba waa garab maray Xasan. Waa ka baxay.
Aad baa umahadsantaa. Waxaan u imaanayaa hadda, hadduu imaqlahayo, adeer kale oo isaguna dadkii halkaasi deganaayo ku noolaa oo wax ka mid ahaa, adeer Xasan Nuur. Adeer Xasan Nuur, haddaad imaqlaysid, soo dhawow, waa ku soo dhawaynayaa. Dabcan waxaan rajaynayaa in maaragtay adiguna aad wixii karaankaaga ah aad maaragtay warbixin naga siisid wixii aad ka ogeyd halkaas. Soo dhawaa, Xasan Nuur.
Waa dhawaay. Waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wada salaamantihiin kulligiina. Aniga codkar ma isku fiicanay hadallada. Marka wixii su'aal ah id weydiinaysid waa weydiin kartaa.
Waaya, adigu ma waxaad ka mid ahayd dadkii meeshaas deganaa oo bankiga shaqaalihiisii ka mid ahaa oo bankigii uu lacag u celiyey lacagtii bankiga, kadibna khidmadda xoogaas u bixinayay, guryahaas wax ku yeeshay miyaad ka mid ahayd, mise waxaad ka mid ahayd dadkii caadigaha ku noolaa?
Ma aniga waxaan ka mid ahay horta marka horeysa aniga waxaan ahay agaasimaha qaybta xisaabaha guud.
Waaya.
Ayaan ahaa. Waxaana ka mid ahay dadka meesha deganaa oo guriga xaq u yeeshay.
Waaya.
Guryahaas markii la dhisayay waxaa go'aan gaaray board of directors oo consilio oo bangiga qaabilsan oo loo xilsaaray, ayaga go'aan ka gaareen. Waxaana go'aan lagu gaaray in lagu dhiso lacagaha fondo pensione, fondo anaga waxaan dhahnaa fondo coscienza. Kadibna guryahaas markii hore qayb qayb in loo dhisaa. Qaybtii ugu horeysa waxaa la dhisay, waxaa la bilaabay 64-tii, waxaana la degay 1-dii Janaayo 60 la degay. Kadibna waxaa la dhisay guryaha kale inta kale soo hartay. Marka habka oo habkana waxaas ahay kirayso oo yeelo, rent to own waay, rent to own system. Marka anaga ma weli ilaa ay hadda anaga waxaan dhahnaa, maaragtay, dadkan anaga ah waxaan dhahnaa qof hurdaaya lama kicin karo. Qof hurdaaya waa la kicin karaa, laakiin qof soo jeedo ma kicin kartid. Qof soo jeedo haddii xataa maantana aad kicinaysid mise waa soo jeedaa, makuu jawaabay.
Marka adoo soo koobaya.
Cabashadayna anaga ujeedadeeda waxa waaye wixii xaq aan lahayn, documenti wax kasta waa u gudbinay dowladda, laakiin waxaan filayaa in laba akhrinin. Marka hal xaansha ma bug dhan waay waxaan gudbinay anaga. Maxamed Xaaji waa ka waraa oo juhdi weyn geliyey oo shaqo xoog la qabtay, laakiin nasiib dare lama akhrinin aan umaleyna aniga.
Waay, waa kuu soo noqonayaa.
Midda kale, mid ha aan kugu dhameeye, waxaa jira sharci 52 oo soo baxay 10-kii oo maaragtay oo 1990-kii oo caddeynaya go'aankaas, go'aan degdeg ah oo caddeynayo in shaqa guryahaas ay leeyihiin shaqaalaha benshika ku gaaro. Waxaana saxiixay guddoomiyaha bangiga iyo agaasimaha guud. Labadoodana waa labada qof oo sharci ahaan.
Waqtigan bay qaaminayna adoo raalli ah. Pointskan rabnaa inaan abaaro haddii awood lahayd. Ma raalli ahaw, iga raalli ahaw. Waana ku soo noqonayaa because pointskan rabnaa inaan abaaro si aan barnaamijka looga baahin. Eedda Maryam Macalin, an mute-ka iska soo saar, mute baad ku jirta adoo raalli ah. Eedda Maryam Macalin, haddaad awoodi karto mute-ka iska saar, mute baad ku jirtaa, adaa isgeliyey, iga raalli ahaw. Marka iska saar mute-ka haddii la yidhaahdo.
Waa idin maqlaaya, ani may maqlaysin?
Haddaan ku maqlinaa maamo, marka hore mute-aa ku jirtay. Maamo, su'aasha waxaan rabaa inaad soo koobtid. Waxaa taa hooyo Soomaaliya, Maryam Macalin. Waxaad tabanaysaa in cadaalad darro lagugu sameeyey. Waxaad tabanaysaa gurigaagii aad deganeedo intaasoo sano deganeedo, awlaadda aad ku dhashay oo intaas kuusoo barbaartay oo aad lahaydeen in si qaldan laydinka gacan maroojiyey. Adigu ma waxaad ka mid ahayd, adeer, su'aashaan weydiiyo waa inay kooban tahay jawaab. Adigu ma waxaad ka mid ahayd dadkii gurigaas kusoo tiir iyo tacabeelay oo intaasi soo deganaa oo aakhirkiina kala wareegay dabcan bangigii ay shaqaalaha ahaayeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga saraakiisha bangiga guriga la siiyaan ka mid ahaa. Guryahaasna waxaa lagu dhisay qiimahoodaba 260,000 ay ahaayeen oo shilin.
Pensionkeeniyaa loo qaatay. Aniga 18 sano ayaa aan bangiga ka shaqaynayay. Maxamed iyo Xasan Maya waa iga horreeyeen. Lacagana laga jari jiray rent to own ah. Annagaa guryahaas leh lahayn, waa nalaga faramaroojiyey si sharci darre, iyadoo weliba dowlad Soomaali joogto. Marka waxa waaye guryahaas lacagtooda iska daaya, laba laab, saddex laab aa maqan, because pensionka mishaarka bil sanadkii loo xisaabaa. Marka waxa waaye sharci darana lagu sameeyey. Maxkamad sare waxay ay xukuntay aa la laalay. Muxuu ahaayeeto, waxa alla waxaan warqad geyni waa la diiday. Xasan Maya wuu ogyahay, 89-kii balance sheet la xiro, xisaab la xiro ugu dambeysay bangiga, mana ku jirin assetka bangiga guryahaas. 90-gina iyadoon la xirin oo December ah 30-keedii dagaalkii dhacay. Maryan gabar laleho bangiga timida assetka bangiga guryahaas ku dartay. Mana laha guryahaas bangiga, ma laha, annaga iskale. Cadaalad daraa nagu dhacday. Meel loo dacwoodana markii hore anigu waaba diidayo, Xasanaa ku jira iyo waxaas ma maqlayn, laakiin 17 December markuu yiri, maxay ahayd magacuu u bixiyey, muxuu ahayto magacuu guryaha u bixiyey oo furay oo meesha kaar Gateway Complex yiri, waa yaabay, waan yaabay. Marka waxa waay Xasan reer Xamar wuxuu ku mahmaahaa luuq luuq marow laamiga u imaana. Xasan waa yimid laamiga, guryaheenana isagaa naga qaadanayo, mana ka harayna. Annaga dad Soomaaliyahaan nahay oo saraakiila oo waddanka usoo dhintay oo usoo shaqeeyey oo daacadnimo kusoo shaqeeyey. Ninka hadda bangiga jooga oo dhahayana guryahan muxuu ahayta bangigaa leh, hal warqadna ma haysto. Waxa kaaga daran hawshii loo igmaday ha qabsado. Maxaa dhacay? Waddanka inflationa jiro, lacag ma haysto. Sidii state ka mid ah Maraykanaan dollar isticmaalnaa, lacag ma daabicin, muxuu ahayto exchange control rate ma soo saaro, dhaqaale kama shaqeeyo. Marka waxaan leenahay hawshii loo igmaday, Soomaali u igmatay, haa maxa qabsado. Annaga guryaheena kama harayna, intii noolna waa nooshahay. Wiilasha meeshaan noo fadhiyana waa aabayaashood way dhinteen, waana kuwaas dacwoonaya. Guryaheena kama harayno, kama harayno. Ganacsatadana waxaan ugu baaqayaa, lacagtiina ha iska gelinina Gateway Complex. Nimankan laleeyahay Premier Bankana shaqo fiican ma hayaane, shareholderada ha kala baxaan lacagtooda.
Waay, aad waa mahadsan tahay.
Wabilaahi towfiiq.
Mahadsanid maam, waa kuusoo noqon doona haddii awoodda lahaydmo. Aamina, Aamina, mute-ka si aan filahayo adaa isa saaray, iska qaad mute-ka, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Duraan. Ma i maqashaan?
Waa ku maqlaynaa, ku maqlaynaa. Raallaan su-aasha ku weydiiyo.
Waa mahadsan tahay Duraan. Dhammaan khiyaarta oo dhan waa idin wada salaama iyo dhegeystayaashaada dhegeysan doona barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga maxay ahayd, odagaygaa ka shaqayn jiray bangiga dhexe, guryaha siitad guri kamid ah la siiyey. Marka maxay ahayday, sida ay Maryan iyo Xasanba sheegeen, bangiga waa ka sharci duwanaa hay-adaha bangiyada, waa ka sharci duwanaayeen hay-adaha kale oo dowladda. Waxaa laga jari jiray shaqaalaha bil la arkaba pension ayaa laga jari jiray percentage, bangigana qayb uu kusii dari jiray inta laga jaray shaqaalaha maahine. Sanad la arkana waxaa meel loo dhigi jiray hal bil mushaarkooda. Marka uu qofka marka pension gaaro, lacagtaasoo dhan isagaa iska lahaa. Qaarna lump sum ahaana loo siin jiray, qaarna monthly installmenta loo siin jiray. Marka shaqaalahan waxaa heshiis lagula galay in oo lacagtoodaas oo meesha u tiilay iyo maxay ahayde bil la arka lacag laga jaro ayaa maxay ahayd horta koob guryaha lagu dhisay, oo lacag bangigana laguma dhisin, lacag dowlad leedahayna laguma dhisin. Marka u horreysaba shaqaalaha iska lahaa. Markay taas dhacday, odageenna naga Allaahi raxmo wuxuu ka shaqaynaya bangiga oo kusoo biiray 1968-dii ilaa ay dowladda ay maxay ahayd ka dhacaysay oo militarigana waa u shaqaynaya ilaa inta dambeetadoo dalka lagu soo kala cararay maahina. Marka waa garan kartaa, waa in ka badan maxay ahayde 20 sano ka badan ay u shaqaynaya. Wuxuu ahaa retirementkiisi, wuxuu ahaa pensionkiisi, lacagta meesha u tiilay. Waxay ahayd iskaba dhaaf guryaha in anaga monthly lacagna la siiyo ahayd, ma ahayn in guryihii loo soo noqdo, ma ahayn. Waxa waaye cadaalad darro wax aanu Damcin maxay ahayd madaxweyne Aadan Cabdullaas dhulka maxay ahayd waqtigiisa la siiyey guryaha la dhisay, weligood laguma darin, yani as an asset bangiga uu leeyahay uguma qorneen, maxaa la dhahaa, balance sheetka bangiga uguma qorneen. Wax oo mar dambeetada la suubiyey si ganacsatadaanayteed lagula heshiiyey ahayd. Waxaan rajo u qabna markuu yiri in aan jannada ku galaan rabaa Ra'iisul Wasaare Xamso oo xukuumaddaydana dan qaranaa la dhahaa, rajo xoog lahaana gashay. Waa ogeen annaga xilligii hore oo madaxweyne Xasan ayaa boobka nala ku bilaabay. Maxkamadaan tagnay, looyaraan qabsanay, maxkamaddii noo xukuntay. Ayadoo maxkamaddii noo xukuntay oo maxay ahayde ayuu yimiday haddana oo laga qaaday, haddana la yiri la damcay, haddana mar labaad in nala hoosaasiyuu yimiday madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo. Waa taas ma rabo inaan ku noqdo sheekadeeda. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yiri shaqaalahanayteed ma rabo inaan godobtooda galo, waa ka diidiye Premier. Hadda haddana waa nalaku soo laba kacleeyey mar labaad haddana. Marka rajaan qabnay, waxaan islaheen ma yeeli doonto xukuumadda, way diidi doontaa haan islaheen, laakiin waxaa noo caddaatay hadda in aanay dan qaran ahayn ay dan ganacsata noqotay. Marka annagana kama harayn xuquuqdeenna. Waxaan leenahay ganacsatooy, shacabka Soomaaliyeedow, dadka ajnabiga ahow, lacagtiina ha iska gelinina ha Gateway Complex. Haddaa annaga dhimanna xataa caruurteenna taagan iyo waxay sii dhalaan, dacwadaasna mid dhammaan doonta ma aha. Sida guryahayna bulldozer-ka loo geliyo oo loo burburiyo, yaan lacag aad meel iska geliseen laydinkaga burburinin. Taasaan leeyahay, waana mahadsan tahay.
Waa kuu soo noqon doonaa, maamo. Intaana khiyaarta kale u imaan, waxaan rabaa madaxweynaha furitaankii Gateway Complex, goobtan hadda ay ka cabanahayaan dadkan Soomaaliyeed oo la siiyey bankiga Premier Bank, madaxweynaha inaan wax yar dhegaysano idinkoo raalliya.
Soomaaliya waxay dowlad u tahay dadku waxa ay leeyihiin in ay u ilaaliso. Waxaa ku xiga waxay tahay adeegyo inay u fidiso, amniga, caafimaadka, tacliinta, biyaha. Waxaan waa adeeg, laakiin usus yani tiirarka mujtamaca uu ku taagan yahay, diinta, dhaqanka suuban, afka, maxaan ku irahda, waxyaabahaas oo dhan waa waxa aan ummad ku nahay oon Soomaali ku naho isku aqoonsanayno. Sidaas daraaddeed mar kale waxaan rabaa inaan hambalyeeyo Premier Bank ee ku dhiiraday, aan ka caajisin muddo 10 sano ah daba taagnaay mashruucan sidii riyadu siday u rumoobi lahayd.
Halkaasaan rabaa inaan ku joojiyo. Madaxweynaha laba eray baan rabaa khiyaartan inaan ka weydiiyo wax haddii la yidhaha. Sidoo kale qadka waxaa ku jira Cabdirashiid Yuusuf Axmed, sidoo kale Haybe Cabdirasaaq Xirsi, waxaa ku jira dabcan qadka Yuusuf Abukar Xaaraan Madaare, sidoo kale waxaa ku jira Xasan Abukar Xasan Bangaare. Afartiinaba waa idin soo dhaweynayaa. Saa u kala hormaraysa idinkaa yaqaan, laakiin magaciina aad ku bilaabaysan haddii la yidhahdo qof kastoo inuu hadla rabo. Dabcan idinkaa isa soo kala xulan doona. Madaxweynuhu wuxuu yidhi erey ah shacabka hantidiisa inay ilaaliso bay dowladdu u taagan tahay. Idinka maanta waa cabanaysaan, goobta uu ka hadlayana waa goobtii guryihiina aad ka cabanayseen. Madaxweynaha ma laga yaabaa in loo hoosaasiyey meeshan ayada ah oo si kale wax loogu akhriyey oo loogu sheegay oo la qalday? Ma laga yaabaa? Waa bini aadane. Dhanka kale wuxuu sheegay 10 sano in arrintani ay maaragtay Premier Bank arrintan processkeeda soo socda. Bal isqabadsiiya erayadaas, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Duran, waa mahadsan tahay. Waalidiinteeda meesha ku jira waa idin salaamaya, adinkuna akhyaarta saaxiibadee ah, walaalahee ah, aan isla soo kornay, iyaguna waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dunida ee caawa naga dhegaysanaysa ama naga daawan doonta barnaamijkani oo aan qabanay oo aan u aragno inay tahay arrin muhiim u ah dadkii deganaa guryahaasi bangiyada oo ka koobnaa 54 qoys ayaan arrintooda caawa meeshaan u fadhinaa. Waxaana rabnaa inaan xaqiiqdii taabanno, runtana ka sheegno waxa jira. Duraan, su-aashaadii haddaan usoo laabto, xaqiiqdii madaxweynaha wuxuu yidhi danta mujtamaca. Sideedaba dowlad waxaa la yidhaha mid damaanad qaada danaha shacabkeeda, ilaalisa xuquuqdeeda, dhowrtana shuruucdeeda. Sida nooga muuqata maanta arrinka meesha ka jira, uma jeedno madaxweynaha arrinta uu ka hadlay oo ah damaanad qaad iyo ilaalin ummadeed. Taa haddii ay dhab tahay, caawa meeshan isuma aynan imaaneen, barnaamijkana ma aynan qabaneen, mana aynan ka murugooneen, mana aynan ka cabaneen dhibaatada naloo geystay ku saabsan in si bareer ah oo cad oo aan kuu soo gabanin maalin cad in guryaheenina laga saaray si sharci darra ah, bini aadamnimada ka baxsan, waayeelkii, hooyadii umusha ahayd, islaantii asayda haystay, carruurtii, in ciidankii dalka loogu talagalay inay badbaadiyaan, ilaaliyaan danaha shacabkooda loo adeegsaday ee dadkii Soomaaliyeed ee maatida ahaa, ee guryahaasi deganaa, ee xaqa u lahaa, ee dhaxalkooda ahaa, aabbayaashooda xuquuqdoodii ku hantiyey, ku mulkiyey, ku lahaaday, ayay maalin cad dowladda Xasan Sheekh maanta uu madax ka yahay madaxweynaha ama ixtiraamaya ayaa haddana waxaa dhacday in fal argagax ah inna lagu sameeyey, guryihiina laga saaray si sharci dara ah. Marka isma qabato hadalka madaxweynaha uu leeyahay iyo dhacdooyinka aan aragnay iyo waxana lagu sameeyey, waa kaaf iyo kala dheeri. Waan jeclaan lahayn inuu arrinkaasi uu madaxweyne uu ku hadlayo inay dhab ahaato. Ummadduna way u baahan tahay dowlad damaanad qaada shacabkeeda, ilaalisa xuquuqdeeda, shuruucdeedana ixtiraamta. Marka walow aan
Idinkoo raalli ah, way idinkoo raalli ah, hal su'aal oo common idin weydiina afartiinaanba. Afartiinaan waxaad u egtihiin 64-tii dad ka yaryar. Idinka ma waalidiintiin baa halkaasi lahaan jiro meeshaad ku dhalateen, mise raggi wax ku lahaabaa tihiin oo dhameeyey qarashaadkii bangiga, guryahaas bangiga dib loo shaqaalo uga gatay?
Waayahay, wax yar ha aan ka hormaro. Dhammaanteen waxaan nahay dhaxlayaashii guryahaas.
Dhaxlayaashaas.
Dhaxlayaashii ayaan nahay oo waalidiintoodii ay oga dhinteen, oo waalidiintoodii waalidiinteena ayay ahaa saraakiishii bangiga u soo halgantay, soo dhistay, dhidibada u soo taagtay nidaamka bangiga dhexe oo maanta uu ku shaqeeyo kuna shaqeyn jiray.
Aad baad mahadsan tahay. Magaceyga waa Cabdirashiid Yuusuf Axmed. Dhammaan eede iyo adeer waan idin salaamayaa. Aniga waxaan ka mid ahay caruurtii kusoo kortay xaafadda Bangaaliya. Aabbayaalkan ayaa ka shaqayn jiray bangiga, waxayna u shaqeeyeen bangiga almost 30 sannadood. Dhulkan guryahan la dhacaya haddeer oo si sharci darrada ah lagu qaadanayo waa guryihii aan kusoo kornay oo dhaxalkeennii ahaa. Waxaan si toos ah ula hadlayaa qoladan shirkaddan Rotana oo heshiiska gashay inay ka waantowdo. Guryahan waa guryo dhaxaltooye ah, sharciyeysan, oo aanan ku jirin asset-ka bangiga dhexe. Bangiga dhexe guryahan shaqo uu ku leeyahay ma jirto. Marka waxaan ula talinayaa shirkadaha investment ku samaynayo inay ka waantoogaan, aysan qarashkooda iska gelin. Haddii aabbayaashana dhinteen, annaga ayaa taagan. Dacwaddan way socotaa, waan dacwaddan ma hareysay ilaa xaqeeni aan ka soo dhacsano. Sidaas ayaan ugula talinayaa qoladan oo haddeer boobka lasoo jeestay inay ka waantoobaan.
Way soo dhawaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Duran waa ku salaamay. Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa, adeeryaal iyo eedooyin meesha ku jira ayagana waa salaamay kulligiin. Duran, waxaan ka mid ahay dhaxlayaashii aabbayaashood u shaqayn jiray bangiga, dhaxli lahaa baan nahay. Marka hadalkii intii badnayd waa la sheegay, aniguna waan ka dirla un keliya waxaan nahay, ma garatay, dad laga gardaran yahay oo guryahaas laga faramuroojiyey oo xaq aan u lahayn, si khalad ahna mataqaana looga qaatay, si khalad ahna loo maalgashtay.
Welina aan u taagannahay, dacwaddeena furan tahay ilaa aan xaqeena iyo wax walba ka helaynana inaan u taagannahay. Annaga xataa haddaan mudanaha ilmaheena kaan sii dhalno inay dacwadda sii soconayso, ugana digayno dadkii halkaas raba inay maal gashtaan ama wax ku darsadaan inaan hadda usii sheegno ay ogaadaan, dowladdana aan u sheegno inay laftarkeedana ay xaqaas mataqaanaa dib nagu soo celiso. Marka arrintaasaan ku daray lahaa, waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Soo dhow, saaxiibkayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aniga Xasan Abubakar baa la yidhahdaa, ama Xasan Xaaran Madaale ama Xasan Bangaali. Waxaan la yaabanahay aniga guryahan 1966dii baan soo degnay, dadka u horreeya soo deganahayn, 60aa jir markaas.
Aad iyo aad.
50 iyo dhowr sano kadib waa markay dagaalada dhaceen kadib oo lasoo kala qaxay baan Muqdisho ku noqday, oo iyadoo guryihii bangiga ay dad badan oo maaragtay iska soo qaxay guryihii iska wada degeen, oo laleeyahay bangiga dadkii oo dhan ka saaraya guryaha. Waxaa gudoomiye ku-xigeenka bangigan u tagay, war waxaa leeyahay guryaha dadka waa ka saaraysiin leeyahay, see wax u jiraan? Waa la igu qoslay, waxaa adinka gurigiina see idinkaga saari karaa, adinka gurigiina idinka saari karaa. Nafta igu soo noqotay, alxamdulilah, waa qancay. Kadib waxaan ka warhelayaa guryihii carruurta laga bixiyey, guryihii dadka laga saaray, guryihii war. Waxaan la yaabanahay marka adduunyada mushkilad baa waa la isdhacaa, in toos lainoo yiraahdo waa laidin dhacay waxba kama qabno, laakiinse guryahan xaq uma leedin cidna dhihi karta ma jirto. Guryahan waa xaqeenna, waa dhaxalkii iyaga, waa dhaxalkii aabbayaasheen, xaqa u leenahay guryaheena. Xaq waa lisboodi karaa, adduunyada waa lisboobaa. Haddayna boobay dowladda noo sheegto waa idin boobnay aan raado, laakiin xaq dhihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idiin soo noqonayaa, min hal daqiiqa idiin soo noqon doonaa haddii awoodda lahayd madardaarankiina iyo waxaad u aragtaana. Waxaan u tagahayaa adeer Maxamed. Maxamed baan u tagahayaa. Maxamed oo haddaa ay maqlaysid, dabcan odayaashaad ka mid tahay, dabcan ugu waaweyn oo goobtan jooga hadda ama halkaas xaadir u ahaa ee goobjoog u ahaa. Dabcan arrintaana waa ka warqabtaa. Dowladdu hanti guud iyo hanti gaaraba way la wareegi kartaa, laakiin shuruuc iyo qaab kula wareegtaa jirta. Dowladdu ma idiin barfeed, ma idiin ogolaatay in dhul kale ay idin siiso, mise weli ma idiin soo bandhigtay inay lacag idiin celiso oo goobtan idinkala wareegto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa excellent waxaa question waaye. Haddii guri lagaa qaato ama dhul lagaa qaato in permit lagu siiyo waa sax waaye, laakiin yaaba anaga nala hadlaybo yaaba waxa waaye mogtahay negotiation waxaa la galaa markii qofka oo rabo inuu wax qaato dadka iskale inuu negotiation la galo ama lacag uu seeyo, uu yidhaahdo intee idinkaga baxday, ama uu yidhaahdo dhulka loo kan la mid ah ayaa isiinanaa. Intaba ma dhicin. Marka si loo sheegay waxa waa Xasan ereyada uu ku hadlay waa contradictory waaye. Dowladda waxay dowladda tahay in hantida dadka ay xaqooda u ilaaliso, haddana xaqayna inuu rabo inuu naduusiyo meel masla gelayso. Xasanna waxa waaye termkii hore uu madaxweynaha ahaa, aniga beriga oo iqaabilay, waxaan ugu tagay Villa Soomaaliya, waxaan u geeyey buug dhan oo ka hadlayo taariikhda guryahaas. Hiiraan Online waxaan ku qoray almost 50 page camal oo ah backgroundkii, ma aragtay, guryahaas iyo meesha hadda ay joogaan.
Adoo raalli Maxamedow, Maxamed, adoo raalliya, dadku si u fahmaan, waabad u tagtay madaxweynaha teramkii hore oo arrintan soo bilaabatay, waanad kala hadashay, warbixintana waad ka siisay, saasaan u gartay.
Ha, saas waaye.
Hay.
Waa u tagay, waa la hadlay, waa u geeyey documentiga dhan aan u geeyey, buug dhan aan qornay ayaan soo siiyey oo ka hadlaysa taariikhda. Marka xoogaal waa yahay, waxaa la dhihi jiray, maogtahay, Talyaan annaga wax ku baranay, orecchio da mercante, dhagtaana geliya dhagt kale ka bixi ayuu sameeyey Xasan. Ma garano, waxuusan lahayn ma bixin kariyo, dowladda ma siin kariyo, shaqaala iska leh. Guryahanna waxaa waaye sidii hore loo sheegay, banki xataa ma laha. Fondo pensione wax la yidhaahdo ayaa annagana laga goyaa. Marka shaqaala ahaan imtixaan u geli jirnay bankiga, waa ku dhamina imtixaan u geli jirnay. Markii aad ku guulaysato imtixaanka, laba buuga lagu siinayo. Midna waxaa waaye nidaamka sharciga banki inaa u hoggaansamayso oo ku qoran, Regolamento del personale la dhihi jiray, iyo midna waxa waaye fondo di quiescenza, wixii xaq ah u leedahay markaa pension ka noqotay. Labadana waa la hayaa, waa ka baxay.
Dardaarankaaga ugu dambeeyo daqiiqada, Maxamedow, intaadan ka bixin, dardaarankaaga ugu dambeeyo daqiiqada, maxaad kula dardaarmaysaa dowladda iyo bankiga Premier Bank intaba?
Dowladda waxaan kula dardaarmaya, anaga citizen aan nahay, dad Soomaali ahaan nahay oo meeshaas u dhashay, usoo kifaaxay. Bankigana gaaladii markay joogeen, Banka d'Italia ayaa madax ka ahaan jirtay, annagaa kala wareegnay. Markii bankiyada la toleeyeyna, dadkii oo toleeyey ayaan ka mid ahayn, aniyo Xaaji Yuusuf, Allah u naxariiste, oo Banka Roma iyo Banka Napoli iyo Banka Port Said iyo aan kala wareegnay. Kabacdina annagaa usoo kifaaxnay. Haddana waxa waaye saraakiishii ugu horreysay, Shariif Abubakar iyo Cali Maxamed, Allah u naxariiste, dad usoo kifaaxay ahay bankiga. Banka d'Italia waxa lagu soo maray 59-dii, 59-ka markay ahayd sanadka, hal sana meeshaas ku maqnaayeen si ay maaragtay iyo Amiina, Allah u naxariista, naxariis waa u baahan, waa iska xanuunsan, laakiin ma garano. Marka Dipartimento Prestiti wuxuu joogay Amiin, Abubakar, Sheekh Abubakar wuxuu joogay
Dardaarankaaga ugu dambeeyo, raalle, dardaarankaaga aad dowladda kula hadlaysid iyo Premier Bank si toos u abaar, adoo raalley, Maxamed.
Premier Bank waxaan u sheegaa, hantidiina ha iska gelinina meel oo dacwo ay ka jirto. Waa ogtihiin, recordka waa jiraa inay dacwo ku socoto arrintaas. 99 sano ayaa nalaga kireeyey. Waa wax aan soconaynin, qof wuxuusan lahayn markaa kireen kariyo. Marka hantidiina ha gelinaan leenahay Premier Bank. Xasanna waxaan leenahay, Ilaahay ka cabsay, maaragtay, hantidaas faraha kala baxa.
Waay, aad baa umahadsantahay. Aan ku soo noqdo Xasan Nuur. Xasan Nuur, soo dhawow. Xasan Nuur, waxaad tahay dulmanayaashaad ka mid tahay.
Waxaan kaa hilmaamay, anaga shaqaale ahaan Ma maqlaysaa?
Adoo raalli raalli. Waa ku maqlayaa.
Ma maqlaysaa?
Adoo raalli.
Su'aal intaan weydin waxbaan ku daraa. Anaga shaqaale ahaan wax xuquuq bangiga aan ka qaadanay ma jiro. Bangiga waxaan ku leenahay xuquuq. Mushaarka aan qaadan waxaan ku shubi jirnay xisaabtayna. Qof kasta bangiga dhexe waxaa xisaab ku lahay dowladda, ente pubblici, ente istituzione finanziaria iyo shaqaalaha bangiga. Lacagahayna mushaarka xisaabahayna ku dhici jirta. Xoolahayna dhan waxaas ku jira xisaabaha bangiga. Ayadoo taas tahay, haddana waxaa xuquuqda waxaan u aamusnayn waxay ahayd xuquuqda guryahayna. Guryihiina waxaa naloo dhaqmay si waxashnimo ah oo dad iska jiifo 12 sac guriga ciidan loo keenay, xoog loogu soo bixiyey. Xataa ilmahayna waxay ka qaadeen madax jiray ka qaadeen xataa. Waxaa naloo dhaqmay si xoolahoo kale. Xataa waxaa ma maqlaye, waxaa la dhahay dad bangiga ma degana, waxaa degan qaxootiyaal. Marka nama qabato anaga haddii ahayn shaqaalihii bangiga sida nooloo dhaqmay.
Xasan Nuur, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Dabcan aan aado Maryan Macalin, maama Maryan Macalin, mar labaad baa adiga kusoo aadaya. Maama Maryan Macalin, haddii bankiga Premier Bank, adoo raalli ah, allahaw, haddii Premier Bank bankiga ah iyo dowladda federaalka ahi ay dib isugu noqoto oo ay shaqaysato wixii ay gashay, aqbalaad ma soo jeedinaysaan, ma soo dhaweynaysaan? Hadday idin dhahaan boosas kale idin siinaynaa, hadday idin dhahaan lacag baan idin celinaynaa, maadaama dulmanayaasha aad tihiin, soo dhowow.
Assalaamu calaykum mar labaad. Waxa waaye horta markii wax dhaqan yihiinaa negotiation la galaa. Annaga wax noo dhaqan ma leh. Guryo annagoo oo markii dacwadan soo baxday oo gobolka soo saxiixay maxkamadda gobolka la yiri guryaha laga baxa la yiri, hoteelaan qabsannay, meeshaasaan rabnay inaan ka hadalno. Nin walba xildhibaankiisii uu u wacay. Meeshii annagoo ka hadli rabno, waxaaba 5 o'clock, shantii iyadoon la tukanin ayaa lasoo weeraray gurigii. Sidii dadka la yeelaya Gaza ayaa ummadda la yeelay. Waxa iigu xanuun badan Maxamuud Sheekh Cabdowi la yiraahdo oo 25 sano soo shaqaynaya dagaalka dhacay, 30-kii sanona kama bixin beledka. Wuu shaqaynaya bangiga, markii la furayba wuu shaqaynaya.
Xaaskiisa asaa u saarantaa bannaanka la dhigay. Horta Xasan dadaan dhowraa iyo dadaan fiiriyaa iyo wax ka dhegaysanaya malo. Waxaan leenahay annaga ma yaaba nala xaajoodaybo katarabiila ina loo keenaa guryihii macal masaajidka lagu tirtiray. Waxa lala xaajoodaa dadka aad wax u og tahay inay leeyihiin. Nimankan wax inaan leenahay nooma ogo, waa iska celinaynaa meeshay nala tagtabo. Qof wax nala xaajooday ma jirto, qof maxaa rabtiina dhahayna ma jirto. Haddii xaajo la qaadanaana afarteennan qof nagama go'do, 52 qof aa iska leh. Annaga hadda xaajo uma qaadi karna, ani gurigayga le mas-uulka. Dulmiga oo dadkayga ku dhacaan u hadlaa ma ogey, aniga dadka kale mas-uulka ma ahi. Afarteennan qofna uma qaadi karna, laakiin wax noo yiribo waxbaan idin siinaynaa, dhulaa idin siinaynaa, intaa idin siinay ma jirto. Waa xoog iyo boob bareer ah. Annaga nalama boobi karo, annaga qorayna ma wadano, mana caytamayno, sharcigan ku taaganahay. Bangiga aan oo laleeyahay Premier Bankane howl fiican ma hayo. Soomaali Allaha ka qabto, dadka xoolaha ugu jiraan Allah uga badbaadiya, ha kala baxaan alleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aamina, adiga aan ku imaado. Aamino, dabcan madaxweynaha hadalkiisina waad dhegaysanaysay, ilaalinta shacabka ay dowladdu u taagan tahay buu yiri, inkastoo idinku cabasho badan aad qabtaan. Dhanka kale madaxweynuhu wuxuu sheegay 10 sano hawshan inay soo socoto, Premier Bank iyo hawshan bankiga maanta meesha la dhagax dhigay 10 sano inay soo socotay. 10kaas sano dagaal baad ku jirteen, maxkamad baa idin soo xukuntay, maxkamaddii dhagaha laga laabtay. Intaasoo dhan markii ay taagan tahay, maxaad reer Bangaariya kula talin lahayd dadka guryaha adiga kula midka ahaa oo maantayto shirkaddan Gateway Complex ay dhismaha ku bilowday idinla lahaa, maxaa kula talin lahayd?
Annaga go'aankayna wuxuu yahay oo aan markii horeba Xaaji Maxamed Xaaji Cali aan u maxay wakiilanay oo aan looyarada u qabsanay in aanan xuquuqdeenna aanan ka tegin. Marka taas waxa waaye waa go'aan ka go'an 52da qoys. Inta dhimatayna caruurtoodii iyo xaasaskii u taagan, inta maxay ahayde noolna iyagaaba noolba. Marka dad ka sabraaya xuquuqdooda ma nihi, dad la duusin karana ma nihi. Ya maxay ahayde qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah xaq leh. Annaga waxaan uga sii xag jirnaa weliba oo yacni qofka barakacayaasha ah oo xataa buulasha degan xataa xuquuqay ku leeyihiin dalka, laakiin annaga hanti annaga aan iska lahayn oo marka horena benshankoodii lagu dhisay shaqaalaha waayo waxaana laka burburiyey oo dhulka la dhigay. Guryaha qaara dabaqyo ahaa, ya qaara vilooyin ahaa, kulli waa dhulkaa la wada dhigay, buldoos inta loo qaatay. Waa hanti ay dadka iska lahaayeen. Waa ma ahayn, marna ma ahayn. Bangiga markuu samaynayo, maxay ahayde, xisaab xirka samaynayo, waxa waaye guryaha premises la dhahaa, hanti waaye oo maxay ahayde oo guryaha uu leeyahay. Kan kuwaan ma ahayn, marna kuma qorneen. Markii horeeteed oo la dhisayna waxaa lagu dhisay pensionka. Markii dadka lacagta qof kasta bil la arka laga soo gooyana pensionka lagu celinaya. Lacagtana kulli way wada celiyeenba, kulli waa wada celiyeen. Marka dad xaqooda ka tagaaya ma nihi. Marka shacabka Soomaaliyeed keliya waxaan u sheegayaa, yacni qamaar lacagtiina waxay rabaan Premier inay ku qamaaraane, yacni ka ilaashada. Aniga intaasaan leeyahay.
Aamin, aad baa umahadsan tahay. Dhaxlayaashii dhallinyaradii jiilkan hadda meeshan dulmiga tirsanaysa waa dhallinyarada halkan fadhida. Dabcan inkastoo dee maaragtay dee dadkii kale ay waayeeloobeen, qaarna ay dhinteen, afartan baan waxaan rabaa su'aala inaan weydiiyo haddii awoodi lahayd. Dhaxlayaashii baa tihiin, dadkii meesha kusoo koray baa tihiin, ama ku dhashay ama kusoo barbaaray. Dowladdii iyo Premier Bank waa arkaysaan, la idima joojin, maxkamaddii sare waa la laalay. Idinka afartiinan iyo inta jiilkiina lamidkaa ee 52da qoys ee Bangaariyada halkaas guryaha laga dumiyey, mashruucan hadda laga waxaynahay, maxaa idin meel yaala qorshe ahaan ood waayeelkiina hadda noolna aad ku taageeraysaanoo idinku garab istaagaya? Maxaa idin meel yaala?
Bismillah, Duraan, waa mahadsan tahay mar labaad. Haddee magacayga ma sheegin, anigu magacayga waxaa la yidhahda Yuusuf Abuukar Xaran Madaare. Marka waa su-aal muhiim ah. Ujeedka ugu weyn aan u qabanay barnaamijkani oo ma aha kii ugu horreeyey, ma aha kii ugu dambeeyey, isdaba joog bay noqon doonaan. Message inaan dirnaa rabnaa, fariin ayaan gudbinaynaa. Fariinteena way caddahay.
Waxa kani ma aha wax aan ku been abuuranayno, waxa kani ma aha waxa annagu aan sheeganayno, waxa kani ma aha waxaan annagu aan xoolo dowlad ay leedahay inaan si qalad ah aan ku qaadano maaha. Waa wax annagu aan leenahay, dhaxalkeena ah, xaq aan u leenahay, caddeemo konkoreeta ah oo aan biyo kama dhibcaan ah ayaan haysanaa. Waxa aan sugaynaa oo keliya waxa ay tahay dowlad caadil ah, ummaddeeda xuquuqdeeda ilaalisa, garsoor madax bannaan oo ku shaqeeya sifo cadaaladeed ayaan sugaynaa. Goortuu waddanka arrinkaasi uu ka hirgalo, waxaan u sheegaynaa qolooyinka isku dayaya maanta inay maalgashi ku samaystaan ama ay dhistaan, arrinkani loo istaagi maayo, la joojin maayo, waan daba taaganahay ilaa iyo maxkamad annagu na kala saarta, xuquuqdeena inaan annagu leenahay xaqiijisa, ama hadday maxkamadda naga xukuntana annagu diyaar baan u nahay. Waxaan aragnaa waxa ay tahay cadaalad. Cadaalad ayaan sugaynaa, maxkamad xaqa u taagan, sharciga ilaalisa, xor ah, ka madax bannaan maamul dowli, ka madax bannaan ayaan rabnaa, iyo dowlad xuquuqda shacabkeeda ilaalisa. Mar kastana waxaan daba taagannahay xuquuqdeenna. Annagu jiilkii labaadaan nahay, jiilkii carruurteena ayaa daba taagnaan doona, kuway dhalaana daba taagnaan doona, ilaa iyo waxayna aan ka helno. Marka waxaan u sheegaynaa qolooyinka raba inay maalgashiga ku sameeyaan, ha ku kadsoomina, wallaahi ha ku kadsoomina, wa bilxaqiiqa ha ku kadsoomina. Arrinkaani waa xoolo dad ay leeyihiin, ma aha. Fiiri, annagu ma diidanin. Soomaalida xoogaa waxaad u moodaa confusion inuu arrinkan ka jiro. Waxay leeyihin guryahan dowladda leh. Soomaalida waxaan rabnaa inaan u sheegno, waa ka xunnahay horta dadka guryaha laga saara ee dowladdu ay ka saarto ee barakiciyaasha ku sameeyaan, laakiin arrinkaani waa ka duwan yahay guryahaas. Arrinkaani waa guryo lagu helay qaab madax furasho ah, macnaheedu ay tahay ijaaro kadibna lahaansho ayaa guryahan ku milkinay. Ma aha waxaan afka ka sheeganan, caddeemo ayaan haynaa oo cad oo qeexaya, maxkamadina noo xukuntay, maxkamadda sare ayaa noo xukuntay arrinka kani. Waxaa cajiib ah go'aan maxkamadeed ka soo baxay in maxkamad gobol ay buriso. Waa waxyaabaha ceebta ugu weyn ee dalka ka dhacday ee lagu tuntay nidaamkii garsoorka ahaa. Caqligana ma ogola, nidaamka garsoorkana ma ogola go'aan maxkamad sare ka soo baxday inuu guddoomiyo maxkamad gobol jooga inuu ka soo saaro go'aan uu ku burinayo tii maxkamadda sare. Marka arrimahaas foolxumadaasaa dhacay, laakiin annaga waxaan raadinaynaa, aan sugaynaa dowlad iyo maxkamad cadaalad ah oo dalka kani xuquuqdooda ummadeeda ilaalisa. Waa mahadsanta, Duraan.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhawaada idinkuna, hal hal daqiiqo soo dhawaada. Maxaa idinla gudboon? Warqaddii maxkamadda waa tanaa. Warqaddii maxkamaddana dabcan dowladdu iyadoo arkayso maxkamaddii sare ee dalka ay waraaqdaa soo saartay ay idinku xukmiday, dhulkiinaasi waa la garab maray, dhagacdheg baana lagu bilaabay. Premier Bankna hadda wuxuu rabaa inuu macaash ka sameeyo, hotel five star iyo waxyaaba lamida ka dhiso goobtii dadkan shacabka ah oo doortiina fadhiya ay lahaayeen, iyagoon wax tala ah laga wareegsan, warqaddii maxkamaddana la diiday. Soo dhawaada wiilasha dhalinyarada ah oo maaragtay iyagu laftirkooda inay dabagalaan loo baahnay. Kusoo bood.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantaha Duraan, fursadda labaad aad siisay. Walaalkayga Yuusuf Abuukar Xaaraamadaare ayaa dhameeyey. Keliya waxaan ku darayaa aniga inaan marnaba aanan ka hari doonin xuquuqdeena inta ay nafta noogu jirto, inaan u dagaaltami doono xuquuqdeena. Sidaas ha ula socoto qoladan Premier Bank and Rotana. Intaas ayaan ku darayaa aniga.
Waa mahadsan mar labaad Durano. Waa Hibe Cabdisaaq Xirsi magacayga, maanta mar labaad kuu sheego, markii hore ma sheegin baan umalinayaa. Durano, intii badnayd hadalkii waa la yiri, ilaa kheersi walaalkay Yuusuf Abukar Xaala Madaare waan ku raacsanahay. Ma ka harayno xaqeenna ilaa ma garata aan ka helno dowlado caadil ah, xukm caadil ah oo mataqaana na kala badbaadisa annaga iyo mataqaana xaqeena aan helno. Inta hadda meesha maalgashanaysana waxaan leeyahay ha ka fiirsadaan, ha ka fiirsadaan. Marka wasalaamu calaykum, taasoo ku gabayn lahaa.
Khayru kalaami maa qalla wadalla. Wax aan ku daraya jiraan waxa waaye waa Tii Allay tegaysaa hadduu Ilaa yidhahdo. Xaq luu soo daaya. Asalaamu calaykum.
Iidi, waa iga soo daahday dabcan.
Waa kaa soo daahay.
Ahayn hal daqiiqaan ku siinaa, hal daqiiqo.
Waxba kama, waa ku salaamay. May, waa idin dhegeysanaya maantan hoosaan fadhiyey. Aniga waxaan ku darsanayaa keliya inaan maaragtaa aan already dacwo aan ka geeyey aniga ahaan, qaas ahaan aan maaragta, laakiin aan u wada hadlayo familiga dhan oo degan xaafadda, looyariin oo Ingiriis ah, United Nationka warqad in maaragta human rightska iyo qolooyin badan inaan dacwadaas aan gaarsiin doono ee ku saabsan dowladda shacabkeeda xoogayso. Marka Premier Bank iyo waxa la socda iyo wax la xiriiro inay ogaadaan inaysan ahayn keliya dacwadaneetu mid Soomaaliya keliya khuseyso, mid international inay noqonayso soon, insha Allah. Intaasay idin soo sheegay. Waa mahadsan tahay, Turan.
Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, barnaamijyada Soomaalida waa la dhegeystaa, waddamada Soomaaliya daneeya iyo xuquuqul insaanka iyo hay-adaha dhan waa dhegeystaan, especially barnaamijyadeeda aad bay u dhegeystaan qaarkood. Dabcan waxaan kaa codsanayaa, Yuusuf oon xiriir lahayn, inaad emailkaaga iisoo dirtid haddii xiriir laygala soo sameeya arrimahan saan idinku soo gudbiyo, ama looyar ha ahaata ama xuquuqul insaan ha ahaata ama dadka waxooda waardiyeeya ha ahaato, cidda doonta ha ahaato. Marka Yuusuf aan emailkaa ka sugi doonaa, insha Allah tacaala. Yaa wax kale ku darsanaya? Hal daqiiqo hadday suuragal tahay. Waa soo xirahayaa barnaamijka, waqti dheer baan qaadanay. Adeer Maxamed, Maxamed, adigaan hal daqiiqa ku siinayaa, hana ka badin haddii Alla yidhaahdo. Maxamedow, adaa mas-uul ka ahaa, adaa madaxweynihii dalka la kulmay, hal mar baad la kulantay, mar labaad ma la kulantay? Dib ma ugu noqotay weli?
Ma lama kulmin, mar labaad lama kulmin. Ayaan hor xataa markii arrintan uu sameeyey message aan u qoray, telefonkiisa tooska waa hayay. Markaas waxaan ugu qoray uun: ha ku kadsoomin xuquuq shaqaale banki leeyihiin, waxaadan lahayn inaad bixiso. Iima soo jawaabin, waana filaya inuusan soo jawaabaynin, magarano, laakiin wuu la socdaa. Haddana waxa waaye sida maqlaysid, annagoo dhan xuquuqdeeda kama harayno. Aniga mas-uuliyad gaara ay saaran oo shaqaalaha 52da qoys oo meesha degan power of attorney ayay isiiyeen si maaragtay maxkamadda ugu tago. Ninkii markaas dowladda oo u doodaya markii maxkamadda la gelaya oo wuxuu yiri: ninkaa waxba ma haysto, yaa soo wakiishay? Documentigii oo lagu soo wakiishay ayaa maxkamadda geeyey, sidaasaana loogu xukumay. Waa ka baxay.
Waay, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin mahad celinaya. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo sharaf. Waxaan idiin rajaynayaa inay dowladda iyo Premier Bank intaba ay dib isugu noqdaan oo ay dib xaaladdaasi u qiimeeyaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dulmiga laydinku sameeyey mid aakhira iyo mid adduunyaba jisaagiisa aad heshaan baan idiin rajaynayaa. Haddii ay ila soo xiriiraan dad special ah oo u baahan inay xogtiina helaan, insha Allahi tacaala, oo barnaamijyadan loo turjumo daawada, waxaan usoo gudbin doonaa Yuusuf Abukar oo xiriir aan leenahay. Idinkana guul baan idiin rajaynaya. Laftirkiinu dowladdiina ha ka daalinina, albaabada garaaca. Waxaa laga yaabaa qaladaad badan inuu jiro madaxweynaha, waxaa laga yaabaa waa iska bini aadan, in wax hoosta loo geliyaa laga yaabaa, waxyaaba badan baa laga yaabaa in la isku qalqaldo. Marka laftirkiinu ha ka daalinina, daba socda haddii awoodda lahaydmo. Anigoo Abdurrahmaan Cabdullahi Shuruuc, intaan barnaamij soo gabagabayn, aan u mahad celiyo Maxamed Maxamed oo ah oday Soomaaliyeed ku nool dalka Maraykanka, arrimahana wakiil uga ahaa dhammaan qoysaskii bangaariyadii halkan maantayto loo bixiyo Gateway Complex, madaxweynuhu
Agaasimaha guud bangiga dhexna ahaa.
Agaasimaha guud oo bangiga dhexena ahaa. Aanu mahad celiyo, aanu mahad celiyo Xasan Nuur.
Bangiga dhexna ahaa.
Aad iyo aad. Xasan Nuur oo ka mid ah isaguna shaqaalihii rugcadaaga ahaa oo agaasimo xubinaad soo maray oo bangiga dhexe, isagana aan u mahad celiyo. Maama Aamina Maxamed aan u mahad celiyo oo barnaamijka ka qayb qaadatay. Maryam Macalin baan u mahad celinayaa iyaduna oo si dareen la u hadashay. Dabcan sidoo kale aan u mahad celiyo Cabdirashiid Yuusuf Axmed, Haybe Cabdirasaaq Xirsi iyo weliba Yuusuf Abukar Xaaraan Madaare iyo weliba Xasan Abukar Xasan Bangaariyo. Aan u mahad celiyo.
Curadkii bangaariyada ah, odayaasha bangaariga waxay dhahaan curadkoodii baan ahay.
Xoolahaas dhacay inaad daba socotadaa lagaa rabaa, tugtug aday kugu jirtaa. Marka dhammaantiin waa idiin mahad
Curadkii bangiga.
Curadkii bangiga. Iidina sidoo kale aan u mahad celiyo, Iidi Abukar. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Barnaamijkan keliya kuma koobnaan doono, wixii soo kordhana waa kasoo xiriiri doona haddii la yidhahdo. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, aniga Abdurrahmaan Cabdullahi Shur, waxaan leeyahay follow, like, share tii weliba subscribe waa xaggiina. Gaarsiiya dulmanayaashan, cid kasta albaabka uga rida. Anigu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kulli daaqadahan uga tuuraya haddii awood ilaahay idmo. Intaas waa qabanaya.
Jazaak Allah khayr.
Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad, jazaak Allah khayr, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr.
Aad baad u mahadsantihiin.
Jazaak Allah khayr.
Sidaas iyo nabadgelyo.